إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تبارك وتعالى waxa aynu galabta oo jumco ah bisha toddobaad 29-keeda 1440-ka hijiriyada oo ku beegan 5-ta bisha afraad ee 2019-ka sanadka gaalada, masaajidkan Masjidul Yaqiin waxaynu ka jeedin doonaa muxaadaradii inoo cilaansanayd biidni illaah. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay jaamicu almuhlikaati min alkabaa'iri waalmuxaramaat, arrin koobaysa waxyaabaha lagu halaagsamaya dembiyada waaweyn iyo xaaraanta Ilaahay uu inoo diiday ah. Welibana waxaa lagu sii khasisay khaladaad dumarka qaar ka dhaca in laga warramo, waayo dee dumarka oo dhammi ma wada khaldamaan oo khaladaadkani kama dhacaan, ee waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay ka dhacaan. Waxaa loogu sheegayaa dadka dhammaantood looguna gudbinayaana waa laba arrimood. Arrinta koowaad waa in cilmi loo yeesho, la ogaado, lana weeleeyo oo la fahmo, laga dheeraado. Arrinta labaadna waxay tahay in dadka loo gudbiyo, la gaadhsiiyo, oo qofkii ku dhaqmay dadkii kale uga digo. Arrinta ahmiyadda lehi waxay tahay, intaynaan muxaadarada bilaabin, hordhac aynu ka soo qornay kitaabka Ibnulqayim ee la yidhaahdo Addaa waddawaa, hordhacaasoo ka warramaya dembiyada iyo halistooda. Waayo qofku haddaanu dareensanayn dembiga khatartiisa, waxaa laga yaabaa inuu moodo uun shay laga xarimay un bes, dhib kale aanu lahayn, saw xaaraan uun maaha ama saw dembi uun maaha inuu u qaato, oo aanu u qaadan dembigii in dhibaatooyin iyo masaa'ib iyo aafaad fara badani ay ka ratilmayaan ay ka dhalanayaan. Haddaba Ibnulqayim isagoo inoo caddaynaya dembiyada sababta lanoogu diiday maxay keenayaan dembiyada lagu dhacayaa, wuxuu yidhi: famima yanbagii an yuclama ana adunuuba walmacaasiya taduru, walaa budda ana dararaha fi lqalbi ka darari sumuumi fi labdaani cala ikhtilaafi darajaatiha fi darari, wahal fi dunya waalaakhirati sharun wadaa'un ila wasababuhu adunuub walmacaasi, fama akhraja alabawayni min aljannati daari alladati walnaciimi walbahjati walsuruuri ila daari alaalaami walaxzaani walmasaa'ibi, wama aladii akhraja ibliisa min malakuuti alsamaa'i wataradahu walacanahu wamasakha daahirahu wabaatinahu fajacala suuratahu aqbaxa suuratin waashnacaha wabaatinahu aqbaxa min suuratihi waashnac, wabudila bilqurbi bucda wbilraxmati lacnatan wbiljamaali qubxa wbiljannati naaran taladaa wbiliimaani kufra wbimuwaalaati alwaliyi alxamiidi acdama cadaawatin wamashaaqa wbizajari altasbiixi waltaqdiisi waltahliili zajara alkufri walshirki walkadibi walzuuri walfuxshi, wbilibaasi aliimaani libaasa alkufri walfusuuqi walcisyaan, fahaana cala Allahi gaayat alhawaan wasaqata min caynihi gaayat alsuquud, waxalla calayhi gadbu rabbi tacaala faahwaahu wamaqatahu akbar almaqti faardaah, fasaara qawaadan likuli faasiqin wamujrimin, waradiya linafsihi bilqiyaadati bacda tilka alcibaadati waasiyaada.
Faciyaadan bika allaahuma min mukhaalafati amrika wairtikaabi nahyika. Qaybta hore hadalkiisa wuxuu yihi Ibnulqayim, waxyaabaha ay mudantahay in la ogaado waxaa ka mid ah inay dembiyada iyo macaasidu wax dhibayaan, dhibaataday qalbiga u geysanayaanna wuxuu kaga daran yahay dhibaatada jidhka suntu ay u geysato, iyaday darajooyinkeed iyo dhibaatadeedu kala duwan tahay. Oo adduun iyo aakhiraba miyuu jiraa shar kale dembiyada iyo macaasida la galaya mooyaane? Aadam iyo Xawaa jannadii maxaa ka soo saareen dembi ahayn? Daartii lagu badhaadhayey, lagu liibaanayey, lagu farxayey, maxaa u soo saaray daartan dhibaatada iyo xanuunada iyo masaa'ibtu ay yaallaan? Maxaa ka soo saaray Ibliis lahaanshihii samadee uu ku jiray? Maxaa ka soo eriye nacdalay? Maxaa muuqaalkiisa iyo qarsoonidiisaba beddelay ee dhalandooriyey? Maxaa ka dhigay sawirkiisa sawirka ugu foosha xun ee la arko? Maxaa ka dhigay qarsoonidiisa mid aad iyo aad u liidatoo fool xun? Ilaahay u dhowaanshuhu u dhowaa fogaansho maxaa ugu beddelay? Naxariistii nacdal maxaa ugu beddelay? Quruxdii foolxumo maxaa ugu beddelay? Jannadii naar ololaysa maxaa ugu beddelay? Xidhiidhintii Ilaahay fogaansho uu ka fog yahay iyo diidmo uu diiday maxaa ugu beddelay? Tasbiixdii xumuhu Ilaahay ka nasahayey, weynayntuu Ilaahay weynaynayey, maxaa gaalnimo iyo shirki iyo been iyo been abuurad iyo xumaan ugu beddelay? Maryihii iimaanka maxaa maryo gaalnimo iyo faasiqnimo iyo macsiyo ugu beddelay? Ilaahay maxaa agtiisa ku yareeyey Ibliis? Ilaahay buu ka dhacay ishiisa, waxaanuu noqday mid ay ku degtay cadhada Ilaahay, kadibna Ilaahay u cadhooday cadhada ugu xun, Ilaahayna uu dulleeyow liiday. Wuxuu noqday mid hogaamiya mid kastoo faasiq iyo dembiile. Naftiisii wuxuu uga noqday inuu noqdo hogaamiyaha dadka xunxun hogaamiye intuu ahaa cibaade iyo wanaag mid qabta. Ilaahayow, waxaanu kaa magan gelaynaa amarkaaga inaanu khilaafno iyo nahyigaaga inaan ku dhacnan xumaan samayno. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah ullah: wama aladii aqraqa ahla alardi kullahum xataa cala almaau fowqa ra'si aljibaal? Oo maxaa dadkii dhulka dul saarnaa kulligood biyo ku qarqiyey ilaa biyuhu buurahay dul mareen oo dembi aan ahayn? Wama aladii sallata ariixa alcaqiima calaa qowmi Caadin xataa alqathum mowta calaa wajhi alardi kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya wadamarat maa mara calayhi min diyaarihim wa xuruuhihim wa zuruucihim wa dawaabihim xataa saaruu cibratan lilumam ilaa yowmi alqiyaama? Yaa ku salliday dabayshii madhalayska ahayd reer Caad ilaa dhulka ay ku tuurtay iyagoo dhintood moodid jiri timiroo la siibay? Maxaa baabi'iyey meel kastoy soo marto guryahoodii iyo beerahoodii iyo xawayaankoodiiba ah ilaa ay noqdeen qaar lagu waano qaato ilaa maalinta qiyaame? Wama aladii arsala calaa qowmi Hamuuda alsayxata xataa qatacat quluubahum fii ajwaafihim wamaatuu can aakhirihim? Reer Hamuud maxaa qaylada loogu diroon dembi ahayn? Dembigay sameeyeen baa qaylo loogu diray. Qayladii waxay sababtay qalbiyadoodii inay laabahooda ku dhex go'aan, kulligoodna way dhinteen. Wama aladii rafaca qura alluutiyati xataa samicat almalaa'ikatu nabiixa kilaabihim huma qallabaha calayhim fajacala caaliyaha saafilaha faahlakahum jamiica huma atbacahum xijaarata min alsamaa'i faamtaraha calayhim fajamaca calayhim min alcuquubati maa lam yajmachu calaa ummatin gayrihim waliikhwaanihim amhaaluha wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Oo reer Luud maxaa halaagay ilaa ay maqleen malaa'igtu cida aydoodii, kadibna dhulka loola gediyey, hoostii dul loogu beddelay, dushiina hoos loogu beddelay, kadibna dhagaxaan naar loogu beddelo loogu roobeeyey, kadibna Ilaahay uu kulmiyey cuquubooyin iyo dhibaatooyin waxaan loo kulmiyin ummadihii hore. Ciddii xumaantooda samaysoo kalena kama foga arrintaas. Wama aladii arsala calaa qowmi Shucaybin saxaaba alcadaabi kaadulali falamaa saara fowqa ru'uusihim amtara calayhim naaran taladaa? Shucayb ciddii loo diray maxaa daruur cadaaba loogu diray? Mar allaaliya markay daruurtii cadaab tahay dushooda istaagtay, maxay naar ugu roobaysoy naari ugu da'day? Wama aladii agraqa Fircawna wa qowmahu fi lbaxri huma naqalat arwaaxahum ilaa jahannama falajsaadu lilgaraqi waalarwaaxu lilxarqi? Oo reer Fircoon maxaa loogu qarqiyey badda, kadibna nafahoodii loogu raray jahannama? Nafahoodiina badday ku qarqoomeen, ruuxdoodiina naar baa la geliyey, sababtuna dembiguunbay ahayd.
Wama aladii khasafa biqaaruuna wa daarihi wa maalihi wa ahlih? Qaaruun ninkii la odhan jiray guryihiisii iyo xoolihiisii iyo reerihiisii maxaa dhulka loola gooyey? Sababtu dembi unbay ahayd, ma wax kale ahayd? Wama aladii ahlaka alquruuna min bacdi Nuuxin bianwaaci alcuquubaati wa damaraha tadmiira? Nebi Nuux qarnigiisii quruun badan oo ka dambaysay maxaa Ilaahay u baabiiyo cadaab iyo noocyadeeda ugu duru u baabiyey baabiin? Wama aladii ahlaka qowma saaxibi Yaasiina bisayxati xataa khamaduu can aakhirihim? Oo maxaa loogu halaagay Yaasiin reerkoodii ama reerkiisii? Qayle maxaa loogu halaagay lagu qayliyey? In kaanat ilaa sayxatan waaxida, ilaa ay noqdeen qaar kulligood dhintoo midh aanu ka hadhin. Wama aladii bacaa calaa bani Israa'iila qowma ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala addiyaar waqataluu alrijaala wasabuu alduriyata walnisa'a waaxraquu addiyaara wanahabuu alamwaala, uma bacahahum calayhim maratan haaniya faahlakuu maa qadaruu calayhi watabaruu maa calow tatbiira. Reer Bani Israa'iil muxuu Ilaahay ugu diray dad cadaab daran u saaxiiba ama dagaal daran u saaxiib ah? Maxay raggii u laayeen, dumarkiina u qafaasheen, ubadkiina u qafaasheen? Maxay guryahoodii u gubeen, xoolahoodii u dhaceen? Kadibna mar labaad maxaa loogu soo diray oo haddana ay u baabi'iyeen oo wixii ay reer Bani Israa'iil dhiseenna ay u baabi'iyeen, dhulka ula sameen? Wama aladii sallata calayhim anwaaca alcuquubaati? Maxaa cuquubooyin noocyadeed loogu salliday? Maratan bilqatli, mar la dilo, waasabyi, mar la qafaasho, wa kharaabi albilaadi, mar guryaha laga baabi'iyo, wa maratan bijawri lmuluuki, marna madaxdoodoo cadaalad u samayn weydo oo dulmida, wa maratan bimaskhihim qiradatan wa khanaasiira, mararka qaarkoodna doofaariyo daanyare maxaa reer Bani Israa'iil loogu bedelay? Wa aakhiru dalika aqsama arabu tabaaraka wa tacaala, ugu dambayna Ilaahay wuxuu ku dhaartay layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Ilaahay inuu usoo saari doono, usoo saari doono ilaa qiyaamaha qaar dhadhansiiye cadaab xun. Kullu dalika sababuhu dunuub walmacaasi. Cuquubooyinka ummadaha ku dhacay oo dhan sababtoodu waxay ahayd dembiyada iyo macaasida addoommaha ay samaynayaan. Sababta dembiyada iyo macaasida ayaa lagu halaagay. Haddaba Ilaahay naga ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Dembiyadu waxay sababaan halaagga ummadaha, waxay sababaan ummadaha xanuuna in lagu sallido, waxay sababaan qalbigooda in la dhababo oo ay xaqii maqli waayaan, qaadanna waayaan, kuna dhaqmi waayaan, waxay sababaan daacaadku inay ku dhadhami waayaan, waxay sababaan Ilaahay inaad ka fogaato subxaanah, waxay sababaan naar inaad mutaysato, waxay sababaan janno in lagaa xarimo, waxay sababaan in lagu nacdalo adduunka adoo dul saaran, adigoo laga yaabo inaad soo haysato khayrnaad samaysay. Haddaba dembiyada halaagga sababaya way fara badan yihiine, haddaynu wax ka mida tilmaanno, dembiga ugu horreeya wuxuu yahay dembigoo la yaraysto. Dembiga ugu horreeya ee la galaa waa dembigoo la yaraysto marka hore, ama shirki ha noqdo dembigaasi, ama bidca ha noqdo, ama macsiya ha noqday. Dembiyadoo la yaraystaa iyada lafteedaa dembiya. Sidaa ogeed ba Sahl ibnu Sacd wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: iyaakum wa muxaqaraati adunuubi, fainamaa mathalu muxaqaraati adunuubi ka qowmin nazaluu fii batni waadin fajaءa daa bicuudin wajaءa daa bicuudin xata indajuu khubsatahum, waina muxaqaraati adunuubi mataa yu'khad biha saaxibuhu tuhlikuh. Xadiidka Axmed iyo Dabaraani iyo keyrkood baa wariyey, Sheekh Naasirna waa tasiixiyey. Waxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dembiyada la yaraystan idinka digayaa, waayo dembiyada la yaraysta tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay sidii dad ban degay. Markay bankii degeen waxay laxooxdoodii ku bislaysteen raadsaday, oo mid waliba qori yaru soo helay. Qoryihii markay isu geegeeyeen xaabo ku oogay oo daawihii dul saartay, laxooxdoodiina ku bislaystay. Dembiyada sidaa dembiba dembi uga dabageynayso ayaa way ku bislaynayaan oo laxooxdii baad noqonaysaa adigu, kadibna naar baad ku dhacaysaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidoo kale waxaa Bukhaari uu ka wariyey, sidoo kale Axmed musnadkiisa, Anas bnu Maalik inuu yidhi: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacri, kuna nacuduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat. Waxaad samaysaan camallo xunxunoo dembiye ah oo ishiinna kala yartinta, wakhtigii nebigana annagu aanu ku tirin jirnay dembiyada wax halaaga. Waxaa kale oo Alxaaris ibnu Suwayd uu ka wariyey Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, sida Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, in Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi radia allahu canhu: ina almu'mina Yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an taqac calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Qofka mu'minkii dembiyadiisa wuxuu arkaa buur uu hoos fadhiyo, wuxuu ka baqayaa inay ku soo dhacdo. Kii faajirkee xumaanta samaynaya dembiilaha ahaase wuxuu dembigiisa u arkaa duqsi yaroo sankiisa maray oo uu iska waabiyey, waxba lama ahaba. Dembiyada waxaa ka mid ah in loo tago faaliyayaal, ka sheeganaya wax maqan inuu og yahay iyo ka sheeganaya wax la xaday inuu sheegi karo. Inay dumarku u tagaan mid alaalaxay tuuraysa ama mid tusbax rogaya, mid qiiq shidaya, mid beed eegaya iyo wixii la mid ah. Waxaa Abi Hurayra uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam rasuulku inuu yidhi: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu, waman ata imra'atan fii duburiha, waman ata imra'atan xaa'ida faqad bari'a mima anzala allahu calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalama. Xadiidka Xaakim baa wariyey, Sheekh Naasir oo tasiixiyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka faaliya u tagee rumaysta wuxuu yidhi, amaba gabadh xaggeeda dambe u hamoode uga taga, ama gabadh dhiiggiile u tago xaydkiile u galmooda, diintii Nebi Maxamed beri buu ka noqdo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa kufrun duuna kufrin buu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay gaalnimadii weyneed gaalnimadii ka yaray. Diintii Nebi Maxamed beri buu ka noqday, macnaheed wax weeyaan kufri buu ku dhacay, kufrigaasna waa kufriga asqarka ahaa ee kufriga weyn ka waabsanaa. Waxaa ka mid a dembiyada kathratu ziyaarati alqubuur, xabaalaha booqashadooda dumarku inay badiyaan. Dumarku inay mar iyo laba booqdaan xabaalaha wax loo diiday ma aha, ama aabbeed ha noqoto ama cid kaloo qaraabadeeda ha noqdo qofka dhintaye. Se inay dumarku farabadiyaan xabaalaha booqashadoodu waa mid aanu bannaanayn. Oo Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: lacana allaahu zawaaraata alqubuuri, Ilaahay ha nacdalo, nacdashana waxaa ka dhalanaya naxariistiisa Alla ha ka dheereeyo dumarka xabaalaha booqashadooda badiya. Waayo uma bannaana inay badiyaan, ku noqnoqoshaday ku noqnoqonayaanna mukhaalafo sharciguu keensan karaa, siday caddeeyeen culimmada, sida Naasiruddiin Albani Axkaamuljanaa'iska uu ku caddeeyey safxadda 185. Waxaa ka mid a dembiyada anniyaaxatu cala almeyit, qofkii dhintay oo loo baroorto. Baroortu ma bannaana, laakiin inuu qofku ilmeeyo oo uu ooyo oo ilma ay ka soo baxda indhihiisa wax la diiday maaha. Laakiin hadallada soo baxaya, siduu rasuulku yidhi: wa innamaa yucadibu allaahu bi haada, Ilaahay carabkuu ku cadaabaa, aw yarxamu, ama uu ku naxariistaa. Waxa carabka ka soo baxaya laysku haystaa, hebel yaan odhan ama hebel yaa noo ah ama cidba nooma hadhin, hadallada noocaasoo kale la idhaahdo, iyo diracoo la jeexjeexo, iyo dhulkoo la isla dhaco, iyo qofkoo la aamusiin kari waayo, tala diiday waa taa. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Maalik Alashcari uu ka warinayo, xadiidkaana Axmed iyo Muslim ba ay soo saareen, wuxuu rasuulku yidhi: annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalu min qatiraanin wa diracu min jarab. Gabadhii barooranaysay haddaanay toobad keenin intaanay dhiman ka hor, maalinta qiyaame waxaa loo gelinayaa dirac candha ah iyo khamiis naxaasa baa loo gelinayaa. Falaa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dembiyada la yaraysto alxalifu bigayri illaah, Ilaaha cid aan ahayn oo lagu dhaarto. Waa ti aan aabbahay waayaa, ama waa tan hooyaday waayaa, ama intaan la dhashay, ama indhahayga, ama wixii la mida in lagu dhaartaa waa gaalnimo, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdilaahi bni Cumar uu rasuulka ka warinayo, Imaamu Tirmidina uu jaamiciisa ku soo saaray, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Qofka Ilaah cid aan ahayn ku dhaartaa shirki buu ku dhacay ama gaalnimo buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa kufrun duuna kufrin. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, alyamiinu alkaadiba camdan, been in lagu dhaarto iyadoo loo kasayo. Been in lagu dhaartaa waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn, welibana waxa ay ka sii daran tahay dembiyada marka lagu goosanayo qof muslima xaqii. Waxaa Cabdullahi bin Camr Caas uu wariyey in rasuulka nin caraabi yimid oo reer miyi, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, malkabaa'iru? Rasuulkii Ilaahay oo dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamaa waa kuwe? Qaala: alishraaku billaah. Wuxuu rasuulku yidhi: waa Ilaahay oo cibaadadiisa cid lala wadaajiyo, cid Ilaahay ahayn ood baridid, hebelow waxisii, aqisnaa yaa qawtho, madad yaa Jiilaani, madad madad yaa rasuulallaahi, iyo wixii la mida waa soo gudagelayaan.
Siyaarooyinka qubuuraha wax loo qalaa waa soo gudagelayaan, waa siyaaradii hebel iyo siyaaradii Sheekh hebel. Shirki weeyaan akbar oo qofku diinta uu kaga baxayo, waayo Ilaah cid aan ahayn in wax loo qalaa gaalnimo cad weeyaan. Waxaanuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam ku nacdalay xadiidka Muslimiin warinayo ee Cali bn Abi Taalib rasuulka uu ka wariyey, wuxuu rasuulku yidhi: lacana Allahu man dabaxa ligayr illaah. Alle ha nacdalo, naartiisana ha ku fogeeyo qofka cidaan Ilaahay ahayn wax u qala. Waxaa rasuulku yidhi shirkigaa ugu horreeya. Qaala: uma maada? Maxaa ku xiga, rasuulka Ilaahayow? Qaala: alyamiinu alghamuus. Dhaarta qofka naarta quusisa waa dhaarta beentaabaa ku xigta buu rasuulku yihi calayh salaam. Qultu waxaan ku ihi, wuuhi Cabdilaahi, wama alyamiinu alghamuusu? Rasuulki Ilaahayow, dhaarta qofka naarta quusisaa waa tee? Qaala: aladii yaqtaticu maala mri'in muslimin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dhaarta qofku uu ku goosanayo qof muslima xaqii, yacni biyamiinin wa huwa fiiha kaadibun, dhaar buu ku goosanaya isagoo been sheegaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dembiyada waaweyn ee la yaraysto, welibana dumarku ay u badan yihiin, nacdasha wax la nacdalo. Nacdashu ma bannaanayn qof muslima la nacdalo, xataa qof gaala oo keliya oo shaksiyo hebela in la nacdalaa ma bannaana. Si guud Ilaahay gaalada ha nacdalo, Ilaahay Yuhuudda ha nacdalo, Ilaahay Kiristanka ha nacdalo waad odhan kartaa, laakiin hebel hebel oo gaala Ilaahay hebelkaa ha nacdalo xataa lama ogola. Nebi Maxamed 7 nin buu nacdalay calayhi salaatu wasalaam oo gaalo ah. Ilaahu hebel nacdal, Ilaahu hebel nacdal. Aayaad qur'aana lagu soo dejiyo oo lagu yidhi: laysa laka min amri shay, arrintaa waxba lagaa weydiin maayo. Nacdashu waxay ugu darantay marka qof muslima la nacdalayo, iyaduna ma bannaano. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walacnu lmu'mini ka qatlihi. Qof muslimoona nacdalaa dilkiisoo kale ka dhigan tahay. Haddaba maxaad u malayn gabadhii hadday ilmaheedii nacdasho, ama ilmaheeda aabbihii ay nacdasho, ama waa ta ka darane hadday iyadu isnacdasho, ilmaheediibay hooyadii nacdalaysaa, iyadii baa isnacdalaysaa. Waxay isku habaaraysaa nacdashu inay ka dhalata Ilaahay naarta geliyo, janno uu ka fogeeyo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Bal u fiirsa xadiidkan Cabdillaahi bni Cumar rasuulka uu ka wariyey, Imaamu Albukhaarina saxiiisa uu ku soo saaray. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam dumarka isagoo la hadlaya uu yidhi: yaa macshara annisaa'i tasadaqna wa akhirna min alistikfaari fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Kulankii dumarkow, wax la baxa, dembi dhaafkaad Ilaahay weydiisanaysaanna farabadiya, dadka naarta gelaya idinkaa u badane, oo waxaan arkay idinkoo dadka naarta gelaya u badan buu nebigu yidhi. Qaalat imra'atu minhunna: maa lanaa akthara ahli nnaar. Gabadh dumarka ka mid ahayd baa kacdoo waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, oo maxaa nugu dhacayoo naarta ugu badannay? Qaala: tukhirna allacna wa takfurna alcashiir. Nacdashaad badinaysaan, galladuu ninkiinu idiin galayna waad ku gaaloobaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale dembiyada la yaraystee waaweyn waxaa ka mida, walaalayaal, ta'khiiru salaati can waqtihaa, salaada oo wakhtigeeda dib looga dhigo. Dumar badani iyadoo imaamkii uu aqiimay oo masaajidkii uu ku jiro ayay salaadda dib uga dhigaysaa. Waxaa laga yaabaa inay salaadi salaad la gaadho oo gurigeeda iska fadhido. Ilaahay baa ka dhaafay jamaca masaajidka inay ku tukato, oo gurigeedaaba uga khayr badan inay masaajidka ku tukato, laakiin ay salaaddii wakhtigeedii dib uga dhigto oo salaaddii oo laga baxay oo salaaddii kale lagu dhowaaday amba la aadaamay ay guriga iska dhex fadhido, ama siday dumar badan sameeyaan musalsallo ha kaga tagaan salaaduhu ama xumaan kaloy samaynayaane, mid saxa maaha. Cabdiraxmaan bnu Cawf wuxuu rasuulka ka wariyey sala Allahu calayh wasalama, bal dumarow aada u dhegaysta, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, hadday gabadhu shanteeda wakhti tukato, wa saamat shahrahaa, bisheeda Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjaha, xubinteeda tarankana xumaanay ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay maqasho, amarkiisa ay qaadato, qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda sideedda ah albaabkaa doonta ka gal baa lagu yidhaahdaa. Xadiidka Dabaraani baa Mucjam Alawsadka ku wariyey, Sheekh Naasirna waa tasiixiyey. Gabadha waxaa loo shardiyey salaadii shantiiba inay ilaaliso, soonkii inay gudato, xubinteeda taranka inay ilaaliso, iyo ninkeeda inay maqasho oo amarkiisa ay qaadato. Waxaa ka mid a Dembiyada aadka ay u yaraystaan dumar badani, welibana dalkanaynu degannahay dumar badan oo jooga ay aad u yaraystaan, jilbaabka sharciga inay qaataan bay aad u yaraystaan. Waxaanay u haystaan hadday gabadhu sharabaadda xidhato, dalladna ay qaadato, dirac shiidan ay xidhato, inay xijaaban tahay. Ma xijaabna, wallay kaga jiidantay. Hadday shalmad weyn oo labanlaab iyo dirac shiida iyo sharabaadda qaadato, ma xijaabna, wallay kaga jiidantahay. Jilbaabka sharciga ahi waa jilbaabka koobsaday shuruudahaynu sheegi doonno. Talow Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ka bilaabay inay xidhaan? Bal u fiirsada aayaddan Qur'aanka ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, xaasaskaaga, hablahaad dhashay iyo dumarka mu'minaadka ah intaba waxaad ku tidhaahdaa jilbaab isku sii daaya. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Dirac shiid iyo shalmad qaata Ilaahay ma odhan, jilbaab ha isku sii daayaan. Waxaa laysku khilaafsan yihi wejiga iyo labada calaancalood ma cawra mise ma aha? Waayo Cabdillaahi ibn Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam, sida Tabaraani iyo Ibnu Xibbaan iyo Khatiib iyo kayrkoodba ay wariyeen, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, inuu rasuulku yidhi: almar'atu cawra, gabadhu waaba cawro gebigeeduba. Saasuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Maadaamay gabadhu cawro tahay, cawro inteebaa ah? Waxaynu sheegi doonnaa gurigeeda hadday gabadhu joogto intay cawradeedu noqonayso, dibadda markay joogtana inay ka baxsantay oo cawradeedu ay adkaanayso. Aynu marka hore tilmaanno jilbaabka sharciga ay shuruuduhu leeyihin. Shardiga koowaad waa inuu jidhkoo dhan qarinayo mar qura. Jilbaabkaa la xidhanaya waa inuu jidhkoo dhan wada asturayo gebigiisaba, labada calaacalood iyo wejiga waa la isku khilaafsan yihi. Jidhka oo dhan waa inuu qarinayo, dam uu ku yahy. Waa kow. Anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, waa inaanu qurux badnayn. Anlaa yakuuna safiiqan walaa yashifu, waa inaanu ahayn mid khafiifa. An yakuuna fadfaadan hayra dayiq, waa inuu yahay mid ballaadhan oo cidhiidhi aanu jidhka ku noqon. Anlaa yakuuna mubakharan mutayaba, inaan cadar iyo bukhuur toona lasoo marin. Gabadhoo cadar marsatoo suuqa gasha, waxaynu sheegi doonnaa waxa laga yidhi. An laa yushbiha libaasa arijaal, dharka ragga waa inaanay shabihin. An laa yushbiha libaasa alkaafiraat, inaanu dumarka gaalada ah maryahooda shabihin. Anlaa yakuuna libaasa shuhratin, inaanu mara ay caan ku tahay keligeed aanu noqon oo dalka oo dhan keligeed ay ka sidato. Can Caaishata radia allahu canha can nabiy sal allahu alay wasalam, Caaisha waxay nebiga ka warisay inuu nebigu yihi sal allahu aleyh wasalam: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Ilaahay gabadh qaangaadhay salaad kama aqbalo ilaa ay khimaar sidato, ilaa xijaabintii mooyaane. Haddaba gabadhu gurigeeda dhexdiisa markay joogto, shuruudahaynu sheegnay waxbaa ka khafiifsamaya. Shuruudahaynu sheegnay waa markay dibadda gurigeeda uga baxayso, xijaabkeeduna shuruuddaasoo dhan yeesho. Wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sheekha la yidhaahdaa: waqad habata biاnnasi waalijmaaci annahu laysa calayha fi alsalaati an talbisa aljilbaaba aladii yasturuha ida kaanat fii beytiha. Wuxuu yidhi waxa ku cad sharciga, culimmadoo dhanna isku waafaqsan yihiin, gabadhu hadday gurigeeda fadhiyayso jilbaabkay dibadda ula baxaysaa inaanu waajib ku ahayn, waa markay gurigeeda joogto. Wa inamaa dalika idaa kharajat, jilbaabka waxaa lagu waajibiyey markay baxayso. Wa xiinaidin haddaynu arrintaa garannay wakhtigaa, haddaba fatusallii fii beytiha, gurigeeday ku tukan, wa in ru'ya wajhuhaa wa yadaaha wa qadamaaha, wejigeeda iyo gacmaheeda iyo cagaheeduba ha muuqdaane, way tukanaysaa. Waa laakiin xilliga aanu nin ajnabi arkayn. Hadday ciyaalkeedii iyo ninkeeda iyo walaalkeedii iyo aabbaheed iskaga ag tukanayso, cagaheedu ha iska qaawanaadaan, sharabaday xidhnaaninba, gacmaheeduba ha qaawanaadaan, wejigeeduba yuuna asturnaane, salaadeedaba iska tukanaysaa, waa laga aqbalaya haddii cid kale guriga aanay joogin arkaysaa. Majmuuc Fataawa, juska 22aad, safxadda 115. Waxaa ka mid a arrimaha khatarta ah haddaba gabadhu iyadoo xijaabanba inay dibadda u baxdo iyadoo cadar marsatay. Inay cadar marsataa uma bannaana. Waxaa kale oo iyaduna dhibaatada weyn ay tahay inay gabadhii baxdo iyada oo mutabarijada, iyada oo ismuujinaysa. Tabarujku waa maxay? Wuxuu Mujaahid yidhi: Kaanat ilmar'atu takhruju tamshi bayna yaday rijaal. Gabadhii gaalada ahayd waxay ahayd mid ragga dhex marta oo aan dhinacna uga baydhin. Raggu dariiqa bartankiisay leeyihiin sharcan, dumarkuna hareeraha dariiqay leeyihiin. Inay isku soo qaadda ragga oo cidhiidhiyatay garab ku dhufato ayaa tabaruj la yidhahdaa. Ilaahayna waa u diido oo wuxuu yidhi: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Tabarujkii jaahiliyaadkii horaa bixin oo bimacnaa ragga inay dhex qaadaan baa loo diiday. Welibana wuxuu rasuulku xadiidka Muslim iyo Axmed ay warinayaan ee Abu Hureyre uu ku sheegay laba qolo ahlu naarka ka mid oo ummaddiisa oo aanu weli arag inay ka mid yihiin dumar waxgashan haddana qaawan oo ragga leexinaya, madaxoodana wax ku gura. Waxaa kaloo ka mida saynu sheegnay gabadhoo cadar marsatay inay baxdo. Inay iyadoo cadar marsatay ay baxdona waxa u daliila inay xaaraan tahay xadiidka Alashcari uu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam, inuu rasuulku yidhi: ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha aw liyajiduu min riixiha fahiya zaaniyatun. Gabadh kasta oo baxda iyadoo cadar marsato, raggu urteediiyo udugeeda ay helayaan, way zinaysatay buu rasuulku yidhi. Weliba zine xaqiiqiya weeyi, beenbeen maaha. Waxaa dhacday Abu Hureyre oo masaajidka ag fadhiya ayay gabadhi soo martay cadarsaa uga soo kimkimaya. Dabeete wuxuu arkay inay masaajid ku socoto. Wuxuu ku yidhi: addoontii Ilaahay, ma masaajidkaad ku socotaa? Waxay tidhi haa. Oo masalaad baad doonaysaa? Waxay tidhi haa. Oo masalaadaad cadar u soo marsatay? Waxay ku tidhi haa. Wuxuu ku yidhi: gurigaagii ku noqo, waxaan maqlay nebiga oo leh gabadh cadar u soo marsatay salaad Ilaahay salaad kama aqbalayo ilaa ay u maydhato sida janaabada looga maydho. Se way sinaysatay lama odhan. Sida janaabada looga maydho ilaa ay uga maydhato Ilaahay salaad kama aqbalayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrin adag weeyi. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la yaraystay, imika rag iyo dumarba waa la yaraystee, in laysa sawiro. Sawiradu waa xaaraan, mana bannaana, wixii baahi adag ay gasho mooyaane, ama baasaboor lagu dhejisanayo ama shahaado lagu dhejisanayo ama ardiyad guri ama laysan gaadhi iyo wixii la mid ee lagama maarmaanay tahay, la'aanteed aan la soconahayn. In laysa sawiraa nin iyo gabadh yar iyo weyn uma bannaana, ilaa quraanto in la sawiraa ma bannaana. Wax kale iska daayin, adhi iyo awr iyo digaag iyo waxaa ka kaalay, quraanto in la sawiro dhuure casi xaaraan weeye, ma bannaana. Baahi in loo qabo adag oo timaado baasaboor iyo wax lamida mooyaane. Wuxuu Cabdillaahi bni Cabbaas rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, Imaam Axmed iyo Muslimna saxiixooda ay ku wariyeen, waa xadiis aad u darana. Kiisa sawiro u dhegayso, gabadhiisa sawirtayna dhegayso. Wuxuu rasuulku yidhi: kullu musawirin fi nnaar yujcalu lahu bikulli suuratin sawaraha nafsun fayucadibuhu biha fii jahannam. Naf kastuu sawiray inta naftii sideedii naarta loo soo geliyo ayaa lagu cadaabaya naftaa naarta jahannamo dhexdeeda. Laa ilaaha ila allah. Xadiidka Muslim baa wariye, waa saxiix. Haddaba maxaa kula gudboon? Alban qofkii hayow googoo gebigiisaba, kuu guriga u sugnaayow jarjar, kombyuutarka kuugu jirayow khalad, moobilka kuugu jirayow masax. Ilaahay kaga cabso. Waxaa laga yaabaa wadnuhu weynu ku istaago galabta, waxba kama ogid adoo dembi gacanta ku haya. Waxba ha geeriyoona, Ilahay u toobadkeen subxaana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka qaar ay samayn jireen beryihii hore ee dembiyada waaweynaa in timaha tima lagu tidco. Arrinaan bannaanayn weeyi. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alwaasila waalmustawsila. Gabadha timaha tima ku tidcaysay ta loogu tidcayba Allah nacdalo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiyadii hor la samayn jiray iminka sii siidh guuraya in la tunto oo magac qof ama ubax lagu tunto jidhka, taasina ma bannaano. Xadiiska Cabdillahi bni Cumar wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alwaashima waalmustawshima. Ilaahay ha nacdalo gabadha tumanaysa iyo qofka u tumayaba. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyada dumar badan ay yaraystaan inaanay ninkooda maqlin, amarkiisana aanay qaadan. Ninkaagu haddaanu dembi ku farin, inaad amarkiisa qaadataa waajib bay kugu tahay. Xusayn ibnu Mixsan baa wuxuu yidhi: eeddaday baa igu tidhi buu yidhi, nebigaan u yimid calayhi salaatu wasalaam anoo arrin ka doonaya. Dabeete markaa nebiga u soo galay wuxuu igu yidhi: ay haadihi adaatu baclin anti? Gabadhaadani ma nin baad leedo, Maxaas baa tahay? Qaalat nacam, haabay ku tiri rasuulki Ilaahayow. Qaala kayfa anti lahu? Wuxuu rasuulku ku yidhi: sideed ninkaaga ku tahay? Miyaad ku xuntay misead ku wanaagsantay? Qaalat maa aaluuhu ilaa maa acjaztu canhu. Waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, uma aaba yeelo wax aanan karin mooyaane, inaan wanaag ninkayga u sameeyo kama daalo. Qaala wuxuu ku yidhi: fandurii ayna anti minhu fainamaa huwa jannatuki wa naaruki. Ninkaaga iska eeg halkaad ka taagantay, Waa jannadaadii iyo naartaadii buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Xaakim waa Mustadrak ku wariyey, Sheekh Naasirna waa tasiixiyey. Xaaskaaga muslimadda ahi hadday ku maqli weydo, way ku dambaabaysaa ninkiyo. Sidaa awgeed waa in la baro oo loo sheego inay dembi tahay. Gabadhii muslimadda ahaydayna waa inaad ogaato ninkaaga amarkiisa inaad qaadataa inay waajib kugu tahay haddaanu dembi ku farin. Wixii wanaag iyo taace uu ku faro ha ku diidin, Ilaahayna kaga baq. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyada waaweyn ee la yaraysto mas-uuliyadda in la yaraysto iyo xilkii guriga ka saarnaa gabadha muslimadda ah. Ninka iyo cid kastoo xil haysaanaba soo gudagelayaane. Waxaa Cabdullahi bn Cumar rasuulka uu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, Bukhaariyo Muslimna ay saxiixooda ku wariyeen, inuu rasuulku yidhi: "Waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun wa mas'uulatun can raciyatiha." Gabadhu guriga ninkeeday mas-uul ka tahy, gurigaasaana la weydiinaya maalinta qiyaame, mas-uuliyaddaa la weydiinaya, ubadkiibaa la weydiinaya, gurigiibaa la weydiinaya dhammaantii. Waxaa kaloo ka mid a dembiyada aadka ay dumarka qaar u yaraystaan talabu talaaqi min gayri xaajatin, inay dumarka qaarkood ninkooda markay isqabtaan isla markaba i furi lahaan iyo dhibaato aanay jirin. Walu fiirsada xadiidka Thawbaan rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, xadiidka Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja baa wariyey, Sheekh Naasirna waa tasiixiyey. Wuxuu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: "Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqa min gayri ma ba'sin faraa'ixatu ljannati faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna." Gabadh kasta oo ninkeeda furiin weydiisata iyadoonay dhibaato haysanin, urta jannadaa laga xarimaa, naarta jannada inay gashaa dadkeeda badaaye, urteedaa laga xarimaa buu rasuulku yidhi. Ilahay baan ka magan gelaynaa. Waxaa ka mid ah dembiyada dumar badan ay yaraystaan inay ninkooda dhibaan, ama ha ku dhibaan guriga, ama ha ku dhibaan dibadda, ama ha ku dhibaan biilka, ama ha ku dhibaan qurxinta guriga, ama nooc kasta ha u dhibaane. Dhibaataday gabadhu ninkeeda dhibto arrin aad iyo aad u weyn weeyi. Mucaadi ibnu Jabal wuxuu rasuul ka wariyey sala Allahu aleyh wasalama, Ibnu Maajah sunantiisa ku soo saaray, Tirmidina jaamiciisa, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, inuu rasuulku yidhi: "Laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciini: laa tu'diihi qaatalaki illaah, fainamaa huwa cindaki dakhiilun yuushiku an yufaariqaki ilayna." Wuxuu rasuulku yidhi: gabadh adduunyada joogtaa ninkeeda adduunyada kuma dhibto. Hadday taasi dhacdana, ilaa xuuralciinta jannada u joogtaa waxay ku tiraa: "Naa Ilaahay ku nacdalya, ha dhibin, intuu kula joogaa yare uu naga kaa iman doonay." Rasuulkaasaa yidhi alayh isalaatu wasalaam, gabadha ninkeeda dhibaysa xuuralcayntaa jannada ka soo dhex nacdalaysa, nacuudu billah. Waxaa kaloo ka mid a arrimaha dembiga ah inay soon sunno ah soonto gabadhu iyadoo ninkeedu aanu ogolayn ama aanay idan ka qaadan. Soon sunno ah, soonku waa daacad, soomaha waa cibaado. Haddaad soomayso gabadhii ee ninkaaga idan ka qaado, ma soomaadhe soonka sunnaha ah. Laakiin soonkii waajibkaa, soonkii Ramadaanta iyo kii kafaarada ahaa iyo wixii la mid iyo qallahii, cid la weydiin maayada, amarkaa amar baa ka horreeya la odhanaya. Abu Hureyre wuxuu rasuul ka wariyey inuu rasuulku yidhi: "Laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi." Gabadha uma bannaana inay soonto ninkeedoo jooga isagoo oggolaada mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi ila biidnih. Gurigiisana cid uma oggolaanaysa nin kale inuu soo galo isagoo doono mooyaane. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka hablo badan ay galaan inay yidhaahdaan: "Hadda guursan maayo, waxbarashan wadaa," amaba waalidka qaarkood ay yidhaahdaan: "Loo guurin maayo inantoo waxbarashay wadaa." Arrin aad u khaldan weeyi. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyre uu ka warinayo, xadiidkaasoo Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Xaakim, Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkoodba ay wariyeen, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey, wuxuu rasuulku yihi: "Halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum." Saddex Ilaahay baa isku waajibiyey inuu caawiyo: almujaahidu fii sabiili illaah, ka jidka Ilaahay ku diriraya, waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, iyo addoonka raba in loo qoro inuu guto, inuu isxoreeyo, maalkii inuu bixiyo, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo qofka guursanaya ee doonaya in dhowrsoonaado buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya wamaa kaana lirasuulin an yaatiya biaayatin ila biidni illah. Aayaadka Qur-aanka waxay sheegayaan rasuulka suu Ilaahay soo diray inuu ubad iyo duriyad iyo xaas u lahaa. Sidaa awgeed waalidkana lama gudboona, hablahana lama gudboona, inamadana lama gudboona inay guurka kaga mashquulaan waxbarasho, ismana diidayaan waxbarashada iyo guurku. Waxaa kaloo ka mid a guurka markaynu ka warramayno khalaa'ulmahr, in meherka la qaaligareeyo, ama fadhiga hore ha noqdo ama fadhiga dambe, ama inantu meherkay qabsanaysa ha noqdee, In la qaaligareeya waa arrin barakada ka soo horjeeda oo khaldan. Waxa uu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam, xadiidka Abi Xaatim Almusani uu ka warinayo: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh." Hadduu idin yimaado midaad dhaqankiisa iyo diintiisa raalli ka tihiin, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaad samayn weydaan, fitno iyo fasahaad weyn baa dhici. Rasuulka waxay ku yidhahdeen: "Wain kaana fiihi yaa rasuula Allah?" Haddii waxba aanu haysan ka warnuu faqiir yahay? Wuxuu rasuulku ku celiyey: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuhu alaaa maraat." Saddex goor buu waar hadduu idin yimaado midaad diintiisa iyo dhaqankiisa ka raalli tihiin, u guuriya buu rasuulku yihi sal Allahu alayh wasalam. Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Tabaraani intuba waa wariyeen, Sheekh Naasirna waa taxsiiniyey. Waxaa kaloo Sahal ibnu Sacad uu ka wariyey rasuulka inay gabadh u timid. Dabeete waxay ku tir: "Rasuulkii Ilaahay, naftaydan ku hibeeyey." Rasuulku wuu eegay, manuu doonin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabta ka mid ah wuxuu ku yihi: "Aniga ii guuri." Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ma haysataa waxaad meher uga dhigto?" Ilaa uu nebigu soo gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalam aayaadkaad garanayso bar, intaasaan kugu meheriyey. Waxa kale oo Abilcajfaa Assalmi uu ka wariyey Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu inuu yidhi: "War meherka dumarka ha qaaligaraynina, hadday sharaf tahay rasuulkaa qaaligarayn lahaa calayhi salaatu wasalaam." Kadib wuxuu sheegay rasuulku dumarkiisa iyo habluhuu dhalayba inuu ku meheriyey 12 qidood. 12 qidood waxay noqonayaan $396 meelaha gebigeeduba, intuu rasuulku ku mehersaday dumarkiisa, hablihiisana lagu meheriyey ee gabadha ay qabsatay. Gabaatiga iyo yaradka iyo waxan shareecadu mama taqaan iyaga. Waxay shareecadu taqaanaa gabadhu waxay qabsanayso iyadu ee meheray u qabsanayso. $396 ayay ku qiimeeyeen dhowr iyo tobankiibu qiidood, 12kiibu qiidood Cumar ibn Khadaab uu sheegay. Cumar ibn Khadaab waxaa ka wariyey Tirmidi iyo Bayhaqi, Ibnulqaanic, Tabaraani iyo keyrkoodba, waxaana taxsiiniyey Sheekh Naasir. Waxaabay Caaisha rasuul ka warisay sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: "Yumnu lmar'ati taysiiru khidbatiha wa taysiiru sadaaqiha." Gabadha barakadeeda waxa ka qayb qaadanaya iyo gurigaa barakadiisa meherkana in la yareeyo, doonidda la doonayana la fududeeyo buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mida dembiyada la yaraysto alkhulwatu biljnabi, gabadhii nin ajnabi ka ah oo aan qabin oo gayaankeeda ah inay gaar la noqoto. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca dii maxram." Ninna gabadhii uu la gaar noqon iyadoo maxram ula joogo mooyaane, cid gabadhaa ninkeedii ama gayaankeeda aan ahayn oo ah ciddii mas-uulkeeda ahayd. Ibnu Cabbaas baa wariyey, xadiidkuna waa xadiid saxiixa oo rasuulka Bukhaari iyo Muslim waa ka wariyey. Waxaa kaloo ka mid a alikhtilaat, rag iyo dumarku inay isku dhafmaan. Waxaa Cuqbat bnu Caamir rasuulka uu ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: "Iyaakum wadukhuula cala annisaa." Waxaan idinka digayaa dumarka inaad u gashaan oo dhex carartaan oo xagga xaggaad u dhaaftaan. Faqaala rajulu min alansaari: "Afara'ayta alxamwa?" Nin ansaarta ka mid ah rasuulka wuxuu ku yidhi: "Xididka ka warran." Qaala: "Alxamwu lmowt." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xididku waaba geeriba." Xadiidkaana waxaa wariyey Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid ah musaafaxatu alajnabi, nin gayaankaaga oon ku qabi inaad sanaanto ood gacan qaadaa gabadhay kuma bannaana. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyati min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu." In midinka idinka midi madaxa maxaadh bira iska geliya ama irbad bira ayaa u dhaanta inuu salaamo gabadh aanu xalaal ahayn, gabadhiina nin aanu xalaal ahayn. Dabaraani baa wariyey, Sheekh Naasirna waa tasiixiyey. Waxaa kaloo ka mida dembiyada la yaraysto ee dumarku ay yaraystaan alsafaru biduuni maxramin, inay iska safraan iyadoon maxram la socon, cid mas-uuli iyadoona la soconoo nin ahi. Gabadhii uma bannaana inay safarto wixii safar loo yaqaano waddankay degan tahay. Waddankaynu degannahay, Gabiley waa safar, oo Berbera waa safar, oo Burco waa safar, oo Salaxley waa safar, kulli waa wada safar. Safarka inay gashaa uma bannaana iyadoo mas-uul uu la socdo mooyaane. Xataa inankeedoo 15 jir hadduu la socdo waa caadi, wax dhibaatiyo kuma jirto. Waa inay mas-uuluun wadata gabadhaasi. Maxaa u daliila inaanay u bannaana inay safartaa? Wuxuu rasuulku yidhi: "Laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram." Gabadh uma bannaana inay safarto mas-uul la socdo mooyaane. Ibnu Cabbaas baa rasuulku ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, Bukhaariyo Muslim baana saxiixooda ku wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha dumarku fadhiyadooda ay ku qurxistaan xanta, hilibka dadka cunidiisa. Ilaahay wuxuu yihi subxaana: walaa yaktab bacdukum bacdaa, ha isxamanina oo barhkiima barhka kale yuu xamanin. Waayo, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Ma jecelya midinka ka midi walaalkii oo dhintay hilibkiisa midiinu ku gogostu cuno? Ilahay wuxu uhi waad karahiysanaysaan. Wattaquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. Ilaahay ka baqdo, u toobadkeena, waa mid toobad aqbal badana oo naxariistee. Waxaa kaloo Abi Hurayra rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku asxaabtiisa uu ku yidhi: atadruuna ma alghiiba? Xanta ma garanaysaan? Ilaahay rasuulkiisa og bay yidhaahdeen. Qaala: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaalkaa wuxuu necbaysanayood ku tiraabaa xan ah. Waxay ku yidhaahdeen: haddii waxaanu ku sheegayna uu ku sugan yahay ka warran? Wuxuu rasuulku yidhi: idaa kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta. Haddii waxaad ku sheegaysaa uu ku sifaysan yahay, waad xamatay. Wain lam takun fiihi faqad bahadta. Haddii kalena dembi weyn baad la timid, waabaad ku been abuuratayba. Xadiidkaana Muslim iyo Axmed baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid a dembiyada rag iyo dumar ba la yaraysto beenta. Beentu waa xaaraam. Wuxuu Ilaahay yidhi: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah. Beenta waxa abuurta kuwa aan aayaadka Ilaahay yaqiinsanayn. Waxa kale oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beentu xumaan oo dhan bay idiin horseedaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Xumaantuna naar bay idiin horseedaa. Waxaa ka mid a dembiyada annamiima, isku dirka. Waxa uu rasuulku yihi xadiidka Xudayfa ee Bukhaari Muslimba ay wariyeen: laa yadkhulu ljannata namaam. Ka wax isku dirayaa janno geli maayo. Waxaa ka mid a altaxqiir, dadkoo la xaqiro oo la liido oo la yidhaahdo ma hebel. Waxaa rasuulka Abi Hureyra uu ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxa dembi ugu filan naar uu ku galo inuu walaalkiisa muslimkaa uu xaqiro. Xadiidkaana Maalik iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim intu way wariyeen. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyada waaweyn ee dumarka qaar ay yaraystaan altashabuh birijaal, inay ragga isu ekaysiiyaan ama kaba rag ay xidhaan ama maro kaloo nin uu leeyahay inay qaataan. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alle ha nacdalo alrajula yalbasu libsata almar'a, nin xidhanaya gabadha maryaheeda, waalmar'ata talbisu libsata arajul, iyo gabadh xidhanaysa maryo nin. Waxaa soo gudagelaya aad iyo aad halaysu jiro. Ragga qaarkood baa masjidka markay imanayaan gabadhiisa kabaheeda ayuu iska soo xidhaa, masaajidku iskaga imanaya. Waa arrin khaldan, nacdal baa ku soo degaysa qofka sidaa samaynaya. Arrin aad u adag weeyi, waa in la iska jiro. Gabadhuna ninkeeda kabihiisa xataa suuliga inay ku gasho maaha, waa inay iska ilaaliso. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Abi Daauud iyo Xaakim baa intuu ay wariyeena waa xadiis Sheekh Naasir yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid a dembiyada waaweyn kibirka iyo isla weynida. Waxau rasuulku sala allahu alay wasalam uu arkay nin bidixda wax ku cunaya. Wuxuu ku yihi: midigta ku cun. Wuxuu ku uhi: laa astatiicu, kari maayo, waan guranay. Qaala: la statacta. Ilaahay baan kuu barya, ha awoodin buu rasuulku uhi calayh salaatu wasalaam. Saxaabigii xadiidka warinaya wuxuu yidhi: famaa rafacaha ilaa fiih. Mar dambe afkiisa gacantii korog buu qaadina, gacantii way qalashoo qori bay noqotay. Dadka qaar ayaa marka lagu idhaahdo waxaa sameey wax sharciya, waxaa laga yaaba inu iska kaa dhagamariyo. Waxaa kaloo ka mid a dumarku khaladaadkay ku dhacaan alkhuduucu bilqowl, inay ragga kula hadlaan hadal dabacsan. Gabadha waa loo ogolyey hadal la garanayo macruufa oo caadiya, hadalkay dadka dhexdooda ku hadlilayd inay qof gaar ugu tidhaahdo way u bannaantahay, wax diidayaa ma jiro. Haddii wax la weydiiyo way ka jawaabi kartaa, codkeedu cawro maaha. Laakiin hadalka inay dabciso oo hadalle naxariis loo dabacsan oo shahwadda kicini ragga ay kula hadashaa uma bannaana. Telefoon nin iyo gabadh inay ku wada hadlaan, ama guur ha ka wada hadlaan ama guryo ha dhisaane, oo hadal dabacsan ay ku hadlaan uma bannaana, xaaraan weeyi. Ilaahay baa yidhi: falaa takhdacna bilqowl. Dumarow, hadalka ragga ha u dabcinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, oo idin damco kii qalbiga ka bukay. Waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsanna dhaha. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka cidiyahoon la gurin. Dadka qaar ama dumarka qaar ba ciddi dheer ama labay la baxaan, inkastoo iska siidhguurayso. Cabdullahi bni Cumar wuxuu rasuul ka wariyey, Bukhaarina saxiiisa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi: min alfitrati xalqu alcaanati wa taqliimu aladfaari wa qasu shaaribi. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka muslimkaa saaray inuu la yimaado Ilaahay inuu ugu dhowaado cibaadooyinka ah inuu timaha hoose iska xiiro, cidiyaha inuu guro iyo shaarubaha inuu gaabiyo ninkii. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhii inay gabadh kale jidhkeeda eegto, kadibna ninkeeda uga sheekayso. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi, xadiidka Cabdillahi Mascuud uu ka warinayo: laa tubaashiru almar'atu almar'ata fatancataha lizawjiha kaannahu yanduru ilayha. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Tirmidi baa intuu ay wariyeen. Wuxuu rasuulku yidhi gabadhi gabadh jidhkeeda iyo toosu eegin, oo hadday taasi dhacdo intay qaadda ninkeeda ay u sifayso isagii iyo daawanayoo kale, arrin bannaan maaha. Waxaa kaloo ka mid ah haddii cidi ay ka dhimato dumarka qaar, ninkeeda mooyaane cid kastoo ka soo hadha 3 cisho wax ka badan inay isu basaasiso looma oggolo, uma bannaana. Oo waxaa la wariyey Umu Xabiiba oo nebiga xaasaskiisii ka mid ah in aabbaheed Abi Sufyaan ibnu Xarbi uu dhintay. Markuu dhintay ayaa dadkiibaa u yimid iyagoo u tacsiyeynaya, si aanay u qaadan inay isu basaasinayso 3 cisho wax ka badan, cadar ii keenay tidhi. Cadarkiibay ismarisay. Waa gurigeeda dhexdiisa markay joogto cadarka waa loo ogoliyay, inay dibadda ula baxdaa loo diidan yihi. Inan yaroo jaariyadoo la joogtayna cadarkiibay u marisay. Kadib waxay tidhi sidaa waxaan u samaynayaa inaan maqlay nebiga oo yidhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an taxidda calaa mayitin fowqa halaati layaalin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, uma bannaano gabadh Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysay inay isu basaasiso qof dhintay 3 cisho wax ka badan ninkeeda mooyaane 4 bilood iyo 10 cisho. Kadib haddana Zaynab binti Jaxshin ayaa haddana loo yimid oo iyadana uu dhintay walaalkeed, iyaduna sidii si leeg bay xadiidkii u warisay. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa labaduba saxiixdu ay ku soo saareen, weliba Muslim meelo kala duduwan buu ku soo saaro saxiixa ka mid ah, Bukhaarina sidoo kale. Dembiga ugu dambeeya dembiyadaynu sheegi doono galabta waa cadamu lmubaalaati bilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inaanay u aaba yeelin dumarka qaarkood, raggana way soo gudagelayaane, wanaagga faristiisa iyo xumaanta reebiddeeda. Wanaagga inaad farto wixii aad garanaysa inuu wanaagiyey, xumaantana aad reebto wixii aad garanaysa xumaan inuu yahay, waa waajib ku saaran. Inankaaga gabadhay foodda dheer la baxay ee foodda samaystay inaad dhangadaystood kabaysaa waajib bay kugu tahay. Hadduu marada dheeraysto shullaha u dhigana sidoo kale. Inantaada xijaabkii diiddee qaadan weyday inaad ciqaabtaa waajib ku saaran weeye. Haddaad ka tagtana dembi aad ku halaagsamaysaad samaysay. Waxa ugu horreeya in ducada laga aqbali waayo, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wanaaggaad isfari doontaan oo xumaantaad iska reebi doontaan. Haddaad yeeli weydaan taana Ilaahay baad baryi doontaan oo baryadiina idinkama aqbalayaba, baryadiina la rafcin waayaya. Dad badani maanta waxay ka cabanayaan: Ilaahay man baryana ducadii waxba ducana lagama aqbalayo. Adigii baa ooday, intaad jiitin weyn soo qaaday baad albaabkii ducada ku goysay, waxaad rabtaa duca in laga aqbalo. Waxaa Um lmu'miniin Um Alxakam Zaynaba binti Jaxshin ay tidhi: ana anabiya sala allahu calayh wasalama dakhala calaya fazica, Nebi Maxamed baa isoo galay isagoo argagaxsan, yaquulu isagoo leh: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Cid xaq lagu caabudo ilaahay aan hayni ma jirtee, hoog wuxuu u sugnaaday carab shar soo dhowaaday. Futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja midla haadih, maanta gidaarkii Yaajuuj iyo Maajuuj teedayey intaa in leeg baa laga furay. Waxallaqa biusbuucayhi alibhaama walatii taliiha, wuxuu rasuulku isku xidhay suulka iyo murdisada, intaa in leeg buu dalooliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ku uri rasuulki Ilaahay oo bay tidhi: anahliku anuhlaku wa fiina saalixuun, miyaana la halaagayaa ama miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadkii wanaagsanaa nagu jiraan? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday xumaantu badato. Ibnu Abi Shayba xadiidka wariyey, oo Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Ibnu Maaja baa wariyey, Ibnu Xibbaan baa wariyey, Axmed baa wariyey, Tabaraani baa wariyey, Ibnu Abilcaasim baa wariyey. Kulli culimadaas o dhan baa soo saaray. Waa xadiis saxiixa. Wanaagga in la isfaro oo xumaanta la iska reebaana waa waajib. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Kuwa wanaagga fare xumaanta reebana Allah inaga dhigo. Kuwa wanaagga fare ku dhaqma Allah inaga dhigo. Kuwa xumaanta reebe ka fogaada Allah inaga dhigo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Allahuma inana ducafaau farxamna.
Allahuma inana ducafaau farxamna. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Jazahu Allahu khayra. Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii kalimaadka qaaliga uu ku anfaco. Sheekhana Ilaahi subxaana watacaala ka abaalmariyo oo ha barakeeyo. Muxaadaradii galabta intaasay noogu eg tahay. Jasaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman.